Waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magabalkiisa ayaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii magabal baa u dumay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dagaal ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah ayaa waxa uu ku tilmaamay cadaawe iyo in ay iska dhicin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magabalkiisa ayaa dhacay xilligan oo laga wada dhaqaaqay. Waxa aynu gelin doonaa falanqayn aada u xeel dheer. Jabuuti waxa ay ciidamo dheeraada u soo diraysaa oo ka mid noqon doona ciidamada cusub ee AUSSOM-ta Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe. Somalilandna waxa ay dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo shirar ay ka wadaa dalka Ingiriiska. Ma aqoonsigii ay siisay Israa'iil ayaa albaabo cusub u furay? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Lafta Gareen afka ayuu furtay. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, afka ayuu furtay. Warar waaweyn iyo siro waaweyn ayuuna daaha ka qaaday. Waxa uu sheegay in uu maxbuus ahaa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay amaba hadba meel uu ku xanibayey. Lafta Gareen dagaal toosa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah iyo dowladda federaalka ah ayuu toos ugu dhawaaqay. In ka badan 30 iyo dhowr daqiiqo ayuu hadlayey, isaga oo u soo jeediyey eedeymo kala duwan oo nooc walba leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dafiray guud ahaan doorashadii qof iyo cod ayuu dafiray oo toos uga hor yimi. Wax qof iyo cod la yidhaahdaa ma jiraan buu yidhi Xasanow, ee ummadda ka hor dhaqaaq, dibi jeeso, doorasho dadbanna aad iyo teendhadii Afisyooni. Xaaladdu waa xumaatay, xaaladdu waa qadhaadhaatay, waxaana la galay bilihii kululaa oo markaasi siyaasaddu ay karkarasay. Lafta Gareen waxyaalaha la yaab kale ee uu sheegay waxaa ka mid ah in saacado badan la haystay oo uu maxbuus ahaa, isaga oo sheegay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay. Haddana kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u xidhnaa buu yidhi oo aan maxbuus u ahaa. 10 diyaaradood baa la ii diiday, meel kasta inaan u safro waa la ii diiday, waa la i haystay oo afduub baa la igu haystay. Waxa uu gaadhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku tilmaamo cadow oo ay iska dhicin doonaan, cadow ay iska dhicinayaan, oo uu dad u yahay Soomaali oo dhan, isaguna uu u yahay waa Lafta Gareene uu madaxweyne u yahay la doortay ayuu sheegay. Arrintu waa xumaatay, aad iyo aad bay u qalaalaatay. Waxaa hadda saacadaha soo socda la fahmi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magabalkiisa ayaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii magabal baa u dumay. Haddiiba ay ka adkaan weyday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen oo uu doorashadii ka hor yimi oo uu ka farabaxsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markaasi dowladdii ka soo wada eriyey, saraakiishii ciidamada ka soo eriyey Koonfur Galbeed, xaaladdu waa xun tahay. Hadda xildhibaano fara badan ayaa waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Lafta Gareen aad ka adkaan weydo, annagana na hortaagnaan maysid, ummadda waad ka hor dhaqaaqaysaa. Hadda waxa wax la iska weydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud ma gabalkiisaa dumay, gabalkiisa miyaa dhacay? Mar haddii Lafta Gareen uu ka farabaxsaday oo doorasho qof iyo coda uu diiday oo baarlamaankii Koonfur Galbeed xubnihii matalayay ay la safteen oo senataradii ay la safteen oo markaas statekii afraad, statekii saddexaad uu markaas sidaasi dowladda kaga soo hor jeesanayo, iyadoo weliba ay u dheer tahay cadaadiska siyaasiyiinta madaxa bannaan amaba madasha mucaaradka lagu magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuud marka gabalkiisa miyaa dhacay mise waa uu guulaysan doonaa oo doorasho qof iyo cod ah ayuu meel marin doonaa ayaa la isku hayaa. Arrintu aad bay u culus tahay, balse sida la filayo arrimaha Soomaaliya ayaa afartii sanaba hal mar sidan oo kale waxa ay ku soo dhammaataa buuq tiro badan, iska daba wareeg iyo teendhada Afisyooni oo ugu dambaynta la isugu tago.
Somaliland iyaduna waxa ay shirar waaweyn oo xasaasi ah ay uga socdaan dalka boqortooyada Ingiriiska ee UK, magaalada London. Somaliland dhaqdhaqaaqyo markaasi aada u xasaasiya ayaa waxa uga socda, gaar ahaana safiirka Somaliland ee London iyo safiirada ka soo kala jeeda dalal dhowr ah ayaa waxa ay leeyihiin shirar ilaa iyo 3dii maalmood ee u dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada Somaliland ayaa waxa ay ka socdeen dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Safaaradahan ayaa waxa ay sameynayeen isdhexgal iyo shirar iyo markaasi in ay isweydaarsadaan kulamo. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland ma aqoonsigii ay qolada dhanka Bariga Dhexe ay ka heleen ayaa hadda albaab cusub u furay oo dhanka markaasi dalalka reer galbeedka oo markaas ay xarun u tahay Ingiriisku ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyadan qayb ka ah? Inkasta oo hal dal oo labaad aanu aqoonsanin ilaa iyo hadda Somaliland, amaba guud ahaanba ay ku dhawaaqeen in ay madax bannaanida Soomaaliya ay tixgelinayaan, haddana dhaqdhaqaaqyada Ingiriiska uga socda Somaliland kuwo hore loo arki jiray ma ah. Ilaa iyo hadda wararka ma ay xaqiijinin in boqortooyada Ingiriisku ay qayb ka tahay, balse safiiro fara badan ayaa waxay la kulmeen oo dalal kala duwan ah safiirka Somaliland u fadhiya magaalada London. Jabuutina waxa ay ciidamo cusub u soo dirtay Soomaaliya, ciidamada AUSSOM-ta ee wejiga ugu dambeeya ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta oo ay Jabuuti qayb ka tahay ayaa cutubyo ka tirsan oo markaasi qayb ka noqonaya ciidamada cusub ee magaca AUSSOM ku howlgeli doona ayay Jabuuti soo dirtay. Hadda waxay ka howlgeli doonaan gobollada dhexe, gaar ahaana maamul goboleedada Hirshabeelle, sida gobolka Hiiraan oo kale ayay si toosa ay uga howlgeli doonaan ciidamadan Jabuuti ay soo dirayso. Ciidamada ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti dhoolatusyo iyo sidoo kale carbis iyo heeso ay markaasi uga dan leeyihiin in ay wadaniyad ku howlgelayaan oo ay dalka Soomaaliya ay markaasi uga howlgelayaan sida dalkooda Jabuuti oo kale. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre isagana hadda waxa ay wararku xaqiijinayaan arrinta ugu daran oo xiisaha leh ayaa waxa ay tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dhanka Koonfur Galbeed iyo markaasi doorashada cadaadiska lagu qaabilayo in aanu qayb ka ahayn guud ahaan. Xamse waa uu ka hadhay, Xasan waa uu ka hadhay. Sida ay hadda saacadahan wararka degdega ah ay nagu soo gaadhayaan, waxa ay tibaaxayaan kulamadii u dambeeyey ee lagaga arrinsanayay markaasi in doorashada lagu meel mariyo si khasaba amaba cadaadis la saaro maamul goboleedada inuu iska diiday, si toosa uga hor yimi oo uu iska diiday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la fili doonaa xilligan oo kale waa markii ay isku dhici jireen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Xilli kasta ra'iisul wasaare kasta iyo madaxweynihii soo magacaabay xilligan oo kale marka la soo gaadho waxaa markaasi ka dhex qarxi jiray dhexdooda dabka, iyada oo markaas ay ka faa'iidaysan jireen, mar walba ay si toosa uga faa'iidi jireen mucaaradka xilligaas. Hadda waxaa la filayaa Xamse Cabdi Barre oo dhowr sannadood, muddo 4 sannadood ah markaas isagu si toosa ula shaqaynayay, marnaba aan ka hor iman markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, ayaa waxaa la filayaa hadda weji cusub in ay arrintaasi uu ka soo baxo. Bilihii u dambeeyey Xamse Cabdi Barre waxa uu samaynayey dhoola tusyo iyo markaasi olole isaga u gaar ah, isaga oo hadba meeshii ay shacabku ka cawdaan oo markaasi shacabku ay ka soo qayliyaan xallinayey. Garoonka diyaaradaha oo lacago waaliya laga qaadan jiray ayaa u dambeeyey. Sidoo kalena markaasi garoonka diyaaraduhu xilli uu damay mukayfiyada, dadkuna ay aada ugu dhibanaayeen, ayaa waxa uu ku amray sharikadaha gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde in 24 saacadood gudahood lagu xalliyo cilladaha iyo dadka cabashadooda. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.